Aabbaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray, waxaa la abuuray isagoo cilmiga inuu xambaaro iyo inuu wax baran karo ayaa lagu abuuray, ay jubila calayh. Macnaa waxa weeye, waxaa ka mid ah astaamihiisa inuu wax barto, waxaana sidoo kale astaamihiisa ka mid ah inuu wax qofka sii baro ama uu gudbiyo macluumaadkan uu baranayo. Nebi Aadam calayhi salaam, Alla wuxuu leeyahy: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markuu sidaa loo abuurayba, isla markii waxaa la baray magacyada. Waxaan waxaasaa la yidhahdaa, kanna kaasaa la yidhahdaa. Waa la baray Aadam calayhi salaam, wuu xifdiyey, wuuna fahmay wixii la baray. Macnuhu waxa weeye, qudrada in wax uu baran karo bini aadamka waa lagu dhalaa. Haddana isla markii qudro kalay oo ah inuu gudbiyo wixii la baray. Alla wuxuu yidhi: qaala anbi'hum biasmaa'ihim. Malaa'igtu waxaad u sheegtaa magacyadii aniga aan ku baray, u gudbi oo u sheeg. Yacni gudbinta uu gudbinayo bini aadamka macluumaadka asaga uu bartay waa arrin lagu abuuray markii horeba. Lidaalika si fudud ayuu u bartay Aadam calayhi salaam aabbaheena cilmigii wixii la baray, si fududna waa u gudbiyey, waayo waa wax lagu abuuray. Taas waxaanu ka qaadanaynaa tacliintu qofka inuu wax barto ayaa asal ah, jahligu asal ma ah. Hadduu qofka jaahilnimo ku weynaado, uusan wax baran, macnuhu wuxuu dhinac maray asalka insaanka iyo waxa loogu talagalay. Adigu waxaa loogu talay inaad wax barato, laba inaad u dhaxayso: imaa inaad adigu wax barayso ama mar kastaba aad wax baranayso. Waxbarashaduna da' ma lah, waxbarashaduna wakhti ma lah. Qof kasta oo naga mid ah wax mar kastaba waa inuu wax bartaa. Cilmi goonina ma lahan oo mar kastaba aad wax barato, takhasuskaada naftigiisa wax ku baranayso, maalin kastaba wax cusub ayaa kaaga iftiimaya. Lidalika nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi, qofka caalimka ah oo aqoonta leh, wuu ka fadli badan yahay kan caabidka ah oo cibaadada keliya u joogo oo mar kasta Alle waxaa weeye cibaadaysanayo oo Alle baryaayo. Waxaa ka fadli badan kan caalimka ah. Fadligana wuxuu kale yahay sida waxay isku yihiin dayaxa habeen 14aad iyo xidigaha kale. Dayaxa wuu iftiimayaa, xidiguhuna iftiimi maayaan. Waa miihaal uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soo qaatay, si wacanna aan u fahmi karno. Maxaa loogu ekaysiiyey qofka caalimka ah dayaxa? Maxaa loogu ekaysiiyey qofka caabidka ah xidigaha? Kan caabidka ah maantao dhan soomaayo oo salaadayo oo adkaarta akhrisanayo, qur-aanka mar kastaba akhrisanayo, oo keligiis intuu luuq fadhiisto akhrisanayo, waa arrin fiican, waa wanaagsan yahay, laakiin iftiinkiisa baxaya isaga unbuu ku haraysan yahay. Waa xidigta oo kale oo iftiinkeeda intaa unbay ku haraysan tahay. Ama dayaxa habeen 14aadka ah iftiinkiisu wuxuu gaarayaa adduunkao dhan. Dad baa dhar ku dhaqanaya habeenkii, qaar cilmi bay ku daalacanayaan, qaar waa ku safraayaan, qaar waxa waay wax kale ku qabsanayaan. Bimacnaa dadkoo dhan baa ka faa'iidaya.